Kulankan oo lagu qabtay magaalada Kambaale, xarunta wadanka Uganda, 21-kii bishan, waxa uu ahaa mid looga wacyigelinaya bulshada Soomaaliyeed ee dalka Uganda xanuunka dunida wada saameeyey coronavirus, waxaana soo qabanqaabiyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Kulanka oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ayaa intuu socday waxay la wadaageen dhakhaatiirtii ka qayb gashay calaamadaha lagu garto cudurkan, sida uu ku faafay iyo sidoo kale sida looga taxadara xanuunkan. Qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Jibriil Afyare, oo lahaa fikirka qabsoomidda kulankan wacyigelinta, ayaa bilowga madasha ka hadlay.
Marka waxaa waajib nagu ah in aan soo baxno, shacabweynaheenna Soomaaliyeed aan gaarsiino in ka hortagga cudurkan uu waajib yahay. Sidaa awgeed baan muxuu ahaa takhaatiirta Soomaaliyeed ee degan Kampala aan maanta aan anugu soo casumay si ay faahfaahin cudurkan wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, sidee looga hortagaa, sidee qofka Soomaaliga ah prevention wax la dhaho, gacmo dhaqa ha noqoto, uu u samayn karaa.
Dr Xamse Aadan Miicaad oo ka mid ah xubnihii dhakhaatiirta ee ka qayb galay barnaamijkan wacyigelin ayaa si kooban uga hadlay halka uu xanuunkan ka soo bilowday iyo saameyntiisa.
Coronavirus marka waa group ka mida fayrasyada, groupkaas oo runtii asal ahaan ka soo yani fircamayay marka la yidhaahdo xagga birds-ka amba cayayaanka amba xayawaanka amba waxyaabahaas, kaasoo kadib u imanayay amba u yimiday dadka. Wuxuuna ku dhacaa, saan ognahay, intaa dhuun maraynka amba respiratory tract ayuu ku dhacaa oo infection uu ku keenaa. Kadib hadhow toole markaa haddii ay sii socotana markaa uu qofka ku keeno calaamado badan inuu muujiyo, qaarkoodna maanta ay u dhinteen intaan ognahay. Markii ugu horreysay markaa ee groupka uu ku jiro coronavirus la ogaaday waxay ahayd 1960-kii amba dabayaaqadii 1960-kii ayaa group uu ku jiro coronaviruskan la xaqiijiyey. Yani isaga ma aha, laakiin group uu ku jiro oo ka mid yahay. Kadibna markii dambe waxaa loo bixiyey laba magac oo ah human coronavirus oo 229E amba human coronavirus 0043 ayaa loo bixiyey. Sidoo kalena waxaa ka mid a markaa coronaviruskan group wuxuu ku jiraa amba family wuxuu ka mid yahay, sub family wuxuu ka mid yahay hore u soo dhacay oo 2003gii xanuun la yidhaahdo SARS CoV amba severe acute respiratory syndrome, xanuun ku dhaca intaas ambabada ayaa amba intaa waxa weeyaan dhuun mareenka, oo runtii very qofka ay u keenayso xitaa hadhow tole in neefta ku dhigto oo waxa weeyaan uu neefsan kari waayo uuna u dhiman karo.
Mudane Jibriil Afyare, qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ayaa gabagabada kulankan wacyigelinta ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee dalka Uganda inay si dhow xaaladooda isaga warhayaan, caawiyaana dadkooda tabarta yar.
Haddaad deris leedahay oo aad hubto in caruur iyo maamooyin iyo dad maata ah ay degan yihiin flatka ama buildingka aad degan tahay, ku garaac, fiiri, ka warqab, maadaama la yidhi yaan la soo bixin. Dad badanoo waxaa jira waayeela oo guryaha ku jira ya waana qorshahan waa noogu jiraa inaan wareegno meelaha aan u malayno Soomaalidu inay wada degan yihiin. Dhowr campaign baanu samayn doonaa next week. Ta kale, baaqa kale aan dirayo waxay tahay, ama dirayno annagoo dhan, waxay tahay dowladdeenna Soomaaliyeed, Soomaaliya, fariimo badan baa naga soo gaaray oo ah in maxay ahayto dadaalka la badiyo, in arrimaha ay takhaatiirtu hadda ka hadleen dadka wacyigelinta la gaarsiiyo. Ka safaarad ahaanna waa ku qasbannahay, waajibna saarana wey in shacabweynaha Soomaaliyeed ee Uganda degan, magaalooyin badan baa jira, Mbale baa jira, maxay Jinja jirta, haddaan gaari karnana waa gaarina. Marka wacyigelintan annagoo la kaashanayna takhaatiirteenna, imaamyada, wadaadada, dhallinyarada, haweenka Soomaaliyeed, waa jaaliyadii oo dhan ya baan waxaan wadnaa wacyigelin maxay ahayd wax ku oolah, dadkan wax tari doonta.
Dowladda waddanka Uganda ayaa toddobaadkii hore xirtay guud ahaan goobaha waxbarashada, cibaadada iyo goob kastoo ay dadka ku kulmaan, taasi oo ka mid ah dadaaladay dowladdu wadda ee looga hortegaya xanuunkan dunida wada saameeyey coronavirus. Waxaana tan iyo xilligan dalka Uganda laga diiwaangeliyey 9 kiis oo xanuunkaasi la xidhiidha. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacad, warbaahinta SBC, Kampala.